الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa ugu horeyn wasiirada saaxiibadaya ee golaha wasiirada aan iskula jirno. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda ee halkan fadhida, agaasimayaasha guud iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed ka socda, wasaaradaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa saaxiibadeenna caalamka oo ugu horeeyo UN Resident Coordinatorka Master George Conway, WFP, UNOPS, African Development Bank, FAO, ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, partnerska internationalka waa salaamaya. Salaan kadib, dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda beeraha labadaba waxaa farxad u ah in maanta aynu halkan u nimid oo doonayno inaan launch garayno ama inaan daah furno mashruuc aada iyo aada u muhiima oo sidii maantoo dhan aada arkayseen qaabilsan ama loogu talagalay inuu Soomaalida ka caawiyo la qabsiga cimilada, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo xoolaha inuu ka caawiyo. Mashruuc aada iyo aada u muhiima. Mashruuca inaynu maanta halkan isugu nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii Soomaalidu hadday maanta caawimo cidi wax ka caawinayso, mowduuca uu ku saabsan yahay mashruucan ee la qabsiga cimilada iyo maamulka biyaha waa meelaha ugu muhiimsan ee Soomaalidu maanta u baahan tahay. Marka mashruucu weliba Soomaaliya hadda dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay qorshe cad oo la dhaho National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka, oo looga jeedo qorshaha isbeddelka qaranka. Maxaa la bedelayaa? Waxaa la bedelayaa qaabkaynu u dhaqmi jirnay ee ahaa dabeecadda inaynu iskaga xidhnaano innakoo aan waxba ka qabanayno, dad ahaan role ku lahayn khayraadka Ilaahayna siiyey, roobka Ilaahayna siiyey, cawska Ilaahayna siiyey, beeraha Ilaahayna siiyey, sidii Ilaahay inoo siiyey un inaan u isticmaalno ee aynaan la imaanin sida shucuubta kale caalamka caqli iyo tamar aan ku horumarinayno. Waayo taasi hadda way dhammaatay sida la arko, oo waxaa loo baahan yahay bini aadamku sidii dadka kale ay u horumareen inay u horumaraan. Dad badan oo wax qora ayaa yidhaahda Afrikaanku wuxuu uga dambeeyaa dadka kale ee caalamka. Ilaahay baa wuxuu siiyey meel iska barakaysan oo dabeecaddu u oggolaanayso inuu iska noolaado isagoo aan waxba ku biirin dabeecadda, waxba ku darin. Dee Yurub oo kale markay qabowga ku noolay, dee waxay ku khasbanaatay, waxay ka huwatay inay samaysato, markii haddii kale ma noolaan karo. Cuntadii markii baraf dhulkii ka fuulay, waxay ku khasbanaatay inay dee tidhaahdo, "War 6da bilood ee aynaan barafka lahayn aynu beero falanno, cuntadii dhiganno." Laakiin ninka Afrikaanka wuu iska qaawanaa, duurkiisaas iskaga jiray, dhar uma baahnayn, cuntadu meeshay iska taaltaalay, dhirtay ku taallay, saasay u daaheen. Marka way daaheen. Marka hadda waxaynu soo gaadhnay xilligii aynu odhan lahayn marka dabeecaddii inama wadayso, dabeecaddii Ilaahay ina siiyey inama wadayso, challenges baa yimid. Marka we have to think oo caqli la nimaadno. That is what the Somali government calls National Transformation Plan. Waa inaad meeshaan ka tagto, caqli la timaado oo meel meeshaan ka fiican tagto. Taas waa marka taas buu mashruucani wax ku biirinayaa. Runtii waan uga mahad celinaynaa international partnerska supportkooda joogtada ah oo Soomaaliya wax badan ka bedelay. Annaka wasaarad beer ahaan waxaanu firinay oo daraasad ku samaynay abaartii hadda iyo abaarihii ka horreeyey, for example 2000, 2005, 2010, sidii Soomaalida ay u saameyn jirtay iyo sidii tani u saamaysay. Waxa tanaa aada u horumarsanay, inama saamaynin. Wasiirkaa ka warrami doona xanaanada xoolaha oo iiga badan. Xooluhu ma dhiman, beel caalamna inama caawin. Beero badan oo waxaa jiray, aniga Afgooyaan tegay, waa arkayseen, dhulkoo dhami barwaaqo iska ahaa. Lacag baa la geliyey oo dee ninkii haystay uu beerihii ku waraabiyey, dhulka biyaha undergroundku la soo baxay. Marka beeraha iyo xooluhuba ilaa xad siday u baabi'i jireen abaarihii hore uma baabi'in. Adaptationku waa kaas.
Qof kasta oo waxaysto magaalada joogay lacag buu diray, biyaa la dhaamiyey, fodder baa la abuuray, caws baa la siiyey xoolihii. Waa taasoo aan ula sii dhowaano marka oo aan idhaahno then in 3 years haddii abaar jirto waxba nagama qaadayso. Marka mashruucu saasuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna African Development Bank deeqda ayna siiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Marka laakiin waxa layna siinaya waa wax yar. Inaku inaan wax qabsanaa, bini aadan inaan noqono wey, oo inaku wax qabsanaa oo iscaawinaa oo nolosha transform oo beeraha iyo xooluhu waa noloshii dadka aqoonta lehi galaan oo dadka wax haystaa galaan. Taas baa loo baahanya. So if I say a few words in my remarks, first of all, I thank and welcome